Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waan aad iyo aad baan hortaa gebigii waxaan leeyahay dadkii soo abaabulay iyo dadka soo qayb galayba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way dee muuqataa sidaa u taageersan tihiin xogayaha guud Sheekh Ibraahim. Horena waa u taageerteen, waa tii laydinka dhex galay. Dadkuna horta kala gobsane. Berigii dhaweyto madaxweynuhu shan buu iga xidhxidhay Subeer Awal. Xaqdarro ku xidhay, xaqdarro. Shantii horta Ibraahim baa igu soo noqday. Kuwii kale ninkii xidhay, kii xidhay ee xaqdarra ku xidhay ayay maantana xaqdarro ay ku taageerayaan. Walaa waxa weeye dalkeenu weligeen taladiis gacanta baynu ku dhegin. Marna Ingiriis baa ina xukumayey, marna guumaysi madow baynu gallay, inagoo Soomaaliya ugu ilbaxsan, ugu dhaqaalo badan, ugu tacliim badan, ayaa dad aanaynu isgaranayn oo aynu qabaa'ilkooda oqoonin Soomaali ahaan waalideyna aan u tagnay. Maal 30-kaa sano ee aynu dagaal gallay, hadda buug baan akhriyaa, aan jeclay insha Allah haddaynu soo baxno aynu buuggaa iskuullada ku dhigi doono. Nin Faransiis baa qoray, wuxuu ka sheekeynayaa halgankii taariikhdii Somaliland. Meelaha markaan akhriyo waan ooyaa, yani wixii laidku sameynayay wallahi waan ooyaa. Waxaa kale uu ka sheekeynayaa sidaynu u nasiib badneen ee aynu talo midaysan oo ciidan SM hagaagsan aanu haysan, adduunkuna aanu gacanina siinayn. Maxamed Siyaad markuu la heshiiyey Mangiste, waxaa isku keenay Maraykanka iyo Ruushka oo danahooda eegayay. Waa markaa ciidamada 60,000 oo ciidamo ah oo Etoobiya ah ay u baahatay inay geeyaan Eritrea iyo Tigrayga dagaalkooda. Maxamed Siyaad Barre uu ka tanaasulay sheegashadii gobolka Ogaadeen ee la yidhi SNM idinkuna baabiya, ee nafilcaaridka halkan la isku soo tuuray. Markaa halkaa la yimida waxaa laga sheekeynayaa sidii dadka loo laayay. Waxaan ka naxay dhalinyaro aqal isku urursatay oo dhalinyaro ah, markii dagaal Hargeysa laga dagaalamayey ayaa lasoo sheegay. Waxaa ku soo garaacay askartii faqashta, mid baa kabar galay. Markii intii la baarbaaray sariirta hoosteeda laga baaray, inta la arkay markii kabarka la furay, minankaasaa laga helo, halkii baa lagu toogtay, halkii ayaa lagu toogtay. Sideedii kalea la yidhi ay isku qabteen, ma dilaayo yaanu dilin, way kaxeeyeenoo way badbaadiyeen. Waxaa ina soo maray waxaase ahayd. Haddana markii Ilaahay subxaana wa tacaala kacdoonkeenu kacdoon shacbi u ahaayo, buuggaas wuxuu qorayaa yacni SNM-tu waxay u heli jirtay taageerada dadkii ka tirsanaa beeshaas ayaa noloshii loo diiday. Siba hadday gaadheena waa laga qaadayay, dagaal keentaan, hadday daar dhistaan waa laga qaadayay, baad baa laga qaadayay, si ay u noolaadaanba ay ahayd. Waxa weeye Ilahay waa kii subxana wa taala inaga fasaxay Fircoon, inaga fasaxay. 94-kii iyo haddana inagoo xabaalihiin qoyihiin inagu isdilay. Aabbahayo 80 jir aa dib u qaxay. Anigoo guddi nabadda aan ugu tegay Abokor, waxaan aabba adi maxaa ku soo saaray jabhadda isdilisee, adima iska joogtid. Wixii aaba markay gurigaygii dhinac kasta madfac ka dhacay, madfac kaga dhacay, yaan si uu kugu dubi doonaa, saasaan soo baxay buu yidhi. Innagiiba madfac isla dhacnay, madfac isla dhacnay.
Haddaanu Cigaal inoo imana, magaalo way kala, Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd, sidii Cali Mahdi iyo Caydiid. Ilaahay subxaana wa tacala ninkaas inoo soo diray. Wixii nagu dhacay waa ilownay. Wixii nagu dhacay, madaxdeyna waxay ka shaqaysay, madaxda weliba reer Sheekh Isxaaq ay gacanta ku dhigeen inay idinkii la isku xidhxidhiyey beelbeel idin kala saarto, beelbeel beelbeel idin kala saarto. Taasi waxay keentay inay wixii idinku dhawaacay xabaalihiinii ay loodeenoo isku dishaan. War hebel wuxuu yidhi ma maqashay? Hebel wuxuu yidhi wax kelmad nin yidhi wax isku dila ma aragtay? Maqashay? Sheegaan jeegaan buu yidhahan, jeegaan ma jeegaan baa la isku dilaa? Oo allies, hadday dadku allies samaystaan amba jeegaan baa la baxan, wax kala la baxeen, waa xulufo siyaasadeed, wax la isku dilaaba. Hadduu inaadkee kaa xariifsanaaday oo xulufo kaa samaysta, hadna xulufo kala samaysta, laakiin inaad cadaawad abuurtid maaha. Waa maantana waxaynu maraynaa Muuse Bixi madaxweynuhu 4-taa sano, 4-taa sannadood muran kamaynu bixin, muran kamaynu bixin, muran ma muran baynu ku dhamaysanaa waddankeena? Mustaqbal baynu u baahanay. Iskuul ma sameyno. Intaynu lacagtaynu haysno, dakhligeena, haddaynu isna wax qabta, waxbaynu qabsan kar leh. Magaaladeena nadiifadeedu ma waxay u baahan tahay ictiraaf? Dumarkeena musul u samey ma waxay u baahan tahay ictiraaf? Islaantaad cashuuri sida cashuurta inaad ku qayishaa ma damiir, ma damiir, ma wanaag ba? Ilah baan kuu dhaariyay. Waxa weeye waxba waxaad moodaa inayna waxbaba wadi karin inaan dadka mustaqbal ka baabiinayno. Waxa weeye Muuse markuu soo socday soo socday wuxuu yidhi nin aan anugu aanan okaysiino awal iyaanu sharixin reerkii buu waa macaaqilba ilaa baan ku dhahay. Uu soo socdo soo socdo saldadii Subeer awlu haddana farageliyey. Ilaah baan ku dhaariyey. Maxaa bal salda, bal maxaa saldad u keenay? Waa madaxweynaha Somaliland. Maxaa awal ku soo celiyey? Ilaahay baan ku dhaariyey. Suldaan buu samaystay. Haddii uu yeeli waayo waxbaan suldaan baan samaysanaya. Maxaa ina Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ilmaadir baan ahayn, intaasuu iga hiiliyey. Dee waa xor. Waxaan idhaa anaa nin reer kuuliyadan ayaan caleema saara ma afka qabanaysa. Xitaa waxaan ka xishooday inaan la yidhaaho Faysal iyo Suldaan Maxamed waa kala mabda. Waxa odhanaya ninka inaadirki ka mida yahay ee inaadirka islaynayaan ma Soomaalu midayn karaa? Ismaaciil Buusu halkaa maaha, ma iga maqashay? Ismaaciil Buubaan hadalhaya. Dee waa ceeb markaan doorashada hadduu qaban waayo, doorashada hadduu qaban waayo, Muuse madaxweyne noqon maayo. Waa la kala tashanaya. Isku family baynu nahay, ilaa kaas ilaas qoray degan inayna kala qaadqaado waa ceeb. Madaxweynuhu inuu kala qaadqaada waa ceeb. Sharciga hala ilaaliyo. Raggan imanka uu sheegaya nin aan waxay Soomaali maxay tiraa, nin aan ku rari ku furdin iyaana ku rarin. War nimankan biibitooyinka wax kuu tari maayaane, waa kan tolkaa ila ka mariye. Ya dalka adeer waa lagu hagaajiyey si fiican. Waxaa lanagu yidhi mucaarid ma tiidin, mucaarid ilaagas baa naga gaadhsiiyey. Waxaan ninka haddaa mucaaridaan haad idin siin maayo, yaan isku naftiisa kaga bixinahay, wuxuu doona ha sameeyo. Laakiin ilaa hadda meesha khadka casaabuu gaadhay. Doorashada taydan dib u dhigo, tiidan soo horeynaya. Dee kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno, kaa yeeli mayno. Dariiqa raac, dariiqa raac. Shaanis fiican baynu leenahay, adduunka bay noo soo jeeda. Kii qabtaa waa kii reer Somaliland. Waxaan ka doonaa cadaalad iyo karti baan ka doonaynaa. Waa dadku, waa dadkeyni. Kiina waa qabtaaba waa kii kale. Innagaa dalkeyni weeye, innagaa isku barbaranayna, innagaa isxamilina, innagaa isku dulqaadanina. Markaa waxaan leenahay kii qoray Ilaahayba subxaana wa tacaala uu qoran yahay, Ilaahay aamino. Dee aniga haddii waktigu kaa tagana, waxaa la yidhi wixii afka ka dhaca la yidhi garhkaa leh, dee wixii kaa yimaada anaa leh. Saa uu soo sheekeeyo meel fog tegi maaye.
Waa kuwa maantaba dee reer Axmed Cabdale ila fadhiye, reer Cabdale fadhiye, reesta matarkaan ku soo diray insha Allahu tacaala. Saasaan yeelay nimanka. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa intaasna nimankii reer Muqdisho ku soo baxay ninkii Farmaajo. Waan hambalyeynayaa ra-iisul wasaarahaasna. Guddi buu sameeyey baadha inqilaabkuu isku dayey 27-kii December, bishii dhow November meha ayuu sameeyey December. Marka waxaan leeyahay ha isdhiibin dee nimankan mataqaana reer Muqdisho marmar bay koronka noqdaano, koronka markuu baarqab cararaa moogtay. War koronka noqo, maanka baarqab noqo, guddidaa ku adkaysta wala ninka iska qabta leenahay magaaladiina idinku xukuma. Kuwa idin annaga ka soo jeeda idiin martida ahna haddii codka meel kala mariyaan iska soo eriya, annaguna xaqna xabsi baa u diyaaray, xabsi baa u diyaaray. Kuwaasna halkaasaan leeyahay. Dee waa mahadsanti abtiyaal,